Waa kulan ballaadhan oo dhex maray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee gobollada iyo dowladaha hoose ee Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo dhammaanba guddoomiyayaasha degmooyinka ee magaalada Hargeysa, kaas oo ku aadanaa adkeynta xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Maroodijeex lagu wadaagay xogo ku saabsan xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah deegaanada Somaliland, iyadoo la faray guddoomiyayaasha degmooyinka inay natiijada ka soo baxda kulankani ay gaadhsiiyaan degmooyinka ay maamulaan. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka kulanka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta iyo xogayaha waaxda amniga ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajuglayn fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay, oo maxaa yeelay dumaradii carruurta qaar ku odhanaya ama marka meelaha marayso, adeer waxaa la yidhi qaar baa wax laynaya, qaar baa waxay odhanaya, maxaa jira? Marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Somaliland, waddanku waa nabad, wax allaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan, cid wax samaynaysaana ma jirto, waa nabadgelyo, dadku nabadqab ha ku seexdaan, wax jiraana ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan.
Shirka iyadana waxa weeyaan waa shirkii nabadgelyada caasimadda Hargeysa degmooyinka ay ka kooban tahay. Waa shir marka horeba waxa weeyaan la qaban jiray. Guddiyadana waxay ka kooban yihiin waa guddiyadii sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa, guddiyadii nabadgelyada. Waxaan iska wareegsanaynay labadii bilood ee ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay maxaa inagu soo kordhay, maxaan waxa weeyaan isbeddel ku sameynaa xagga nabadgelyada iyo xiriirkeena, maxaan horumarinaa oo awoodda saarnaa, maadaama waxa weeyaan khamrigii iyo daraagiskii kale aada u badan yahay, sidii la isugu xiri lahaa waxa weeyaan xogta la wadaagi lahaa oo loo wadaagi lahaa xogta iyo nidaamkan xogta loo wadaagayo sidii loo dhisi lahaa. Inahaas unbuu shirkanu ka koobnaa. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Dadweynaha iyo dadka bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, waxaan ugu baaqaynaa inaynu nabadgelyada Ilaahay na siiyo aynu ilaashano. Nimcaynu haysanaa, nimcada aynu garanno. Colaad iyo nabadgelyo darro dhibaataday leedahay shaararkeena ka muuqata. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka ugu baaqaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino.
Anuu waxaanay guddoomiyihii nabadgelyada. Waxaan u sheegayaa nimankaa hodheelada isku urursanaya ee siyaasadda iyo magtu iskaga qaldameen, magtii la yidhi reeraha ururiya iyo siyaasaddii qaranka oo aan shuraako lagu ahayn. Inankayga curad baa xisbi kale ku widaa, anna xisbigan ku widaa oo aan maamuli kari waayo. Ayaguna habeen walba waxay miidiyaa la soo taagayin haddaanu reer hebelnay halkaasaanu marnay. Waar inankaygii baa igu raaci waayey siyaasad oo xisbigiila codayn waayey. Sideebaad qabiil ku keenaysaa? Waa cadifad, waa nabadgelyo darro, waa dad aan dhaqanka meel laba ka matelin oo aan siyaasadda ay ku hadlayn iyo waxyaaba ay ku hadlayaan aan cidi u idman. Ma jirto cid idmatay oo tiri noo hadal, ma jirto. Waxa weeye dadkaasi kicin bay wadaan, nidaam qabiilooyin abaabul bay wadaan. Niman siyaasiyiin oo saddex xisbi haysta iyo ururo la furayo, dee xukuumadaha iyo maxaa ku idhahdaaye golayaashii aynu u samaysanay iyo madaxweynihii iyo guurtideennii iyo cid waliba u joogtay. Waa geel xalay nin geeliisii la joogaa foodhin kaagama baahno. Dadkaa wuxuun baanu arkaya inay maatida maanta sicir bararkeeda iyo hawlaheeda iyo duruufaheeda iyo abaaraheedu iska badan yihiin inay abaabul la dhex wareegayaan oo ay ku macaasheen meelo hore oo la yaabo.
Waxaynu ku boorinaynaa inaynu halkii aynu taagnayn hore uga sii qaadno, lala soconno dhaqdhaqaaqa amni darre ee caasimadda, hadday noqoto arrin gaadh, hadday noqoto qolada rooberiga moobilada qaada, hadday noqoto hablaha la aflagaadeynayo, dariiqada lagu aflagaadeynayo, qaar kalaaba lagu soo biirayo waxa TikTok la yidhahdo lasoo duubaya, hablaha lagu dilaya, qofkii oo waxba ogeyn iyo wax prank la yidhahdo lagu soo biiray. Waxyaabahaasoo dhan waa waxaynu guddiga u abuuran tahay. Gudda caasimada waxay ka kaabantay marka laga tago sida maamulka sideeda degmo, ugu yaraan dad 1000 qof gaaraya. 1000kii qof waxaa laynooga baahan yahay inaynu howlgelino xaalad kasta oo jirta, inaynu la wadaagno laamaha amniga degmooyinka jira. Waa ogtihiin oo isku xidh baynu leenahay, hadday noqoto.
Taliyayaasha laamaha amniga ee caasimadda wuxuumaan doonayaa inuu ku dhiirigelinaya inaynu isku xidh yeelanno, aynu group wada shaqeeye noqono, wax kasta oo wada socdana si dhow xaaladaas aynu xaaladdaa ula wada socono.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.